Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay dib u dhigto doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadaha soo aadan, xilli Soomaaliya laga helay qaybo ka mid ah caabuqa coronavirus. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo weli uu halkii taagan yahay cabsida laga qabo caabuqa coronavirus, islamarkaana uu ku baahayo dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa laga helay kiisas gaaraya ilaa iyo 21 qofood ay sheegtay wasaaraddu inay karantiil ay gelisay. Maxamed Jaamac Maxamed oo ka tirsanaa xildhibaan hore ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in waxba aysan iska bedelin doorashada la filayo inay Soomaaliya ay ka dhacdo sanada soo aadan 2021-ka iyo caabuqa ka dilaacay dalka Soomaaliya. Xildhibaankani ayaa mas-uuliyiinta dowladda uga digaya inay muddo kororsi ay samaystaan, islamarkaana ay ku marmarsiyoodaan cudurkani caabuqa ee COVID-19. Waxaa kale uu sheegay in cudurkani uu jiro, balse cudur sababi kara in doorasho dib loo dhigo uusan jirin, isagoona sheegay in aanan la marhabaabin dadka shacabka, islamarkaana doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto.
Waxa weeye ninka laakiin naf ka raadinaya oo haddii wararka suuqa lala dhex marayo, waa war suuq baan anigu u arkaa. Ismalihi doorashadii iyo waktigii iyo nidaamkii dalkan iyo dadkaanu ay ku socdeen, cudurkan yaa haddaan la ku roonyahay dad naf ka raadinayaayo dibaa loo dhigo la leeyahay doorashada waxaa lagu daro. Waxaas anigu ma arko wax saxa. Doorashadu sida loogu talagalay waa inay u dhacdaa, cudurdaarna aan loo yeelin. Wax cudurdaara waa inaan loo yeelin. Masiibo hadday timaado ama wax karta badan ummadda ay yimaadaan, danta ummaddu waxay ku jirtaa sideeda waa iyadoo dastuur iyo midna la eegin. Waxay danta ku jirtaa sidii looga maaragtay loo iskaga samata bixin karo in la iskaga samata bixiyo. Laakiin kanu ma ahan, waa jiro dadka ku dhacday, ma ahan wax loo joogsado. Wax haddaa laku rooyahay laga baqa maahan. Dad islaan aan nahay, ma ka baqayno, u joogsan mayno. Waa doorashadu haddaan wax kala imaanin, haddaan wax kala imaanin. Hadda siday tahay annagu doorasho waan ku geli karnaa, waa nastahannahay, dhibaato ma qabno, waa fiicannahay.
Taliska ciidanka xooga dalka ee Galmudug ayaa is-hortaag ku sameeyey shirkado iyo ganacsato Soomaaliyeed oo dhismo ka bilaabi rabay dhul ciidan oo ku yaala degmada Hobyo. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybtiisa 21aad deegaanada maamulka Galmudug, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, oo kula hadlay warbaahinta ee gudaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa ka digay dadka ku nool deegaanadaasi maamulka Galmudug inaysan ku kadsoomin dhulalka ay leedahay ee dowladda. Taliyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa warbaahinta u sheegay inay joojiyaan ganacsatada iyo shirkadaha iyo sidoo kale ee dadka kugu nool deegaanada maamulka Galmudug ay doonaya inay gataan dhulalka ay leeyihiin dowladda.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo ku sugan qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, siiba isgoyska suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxay tacshiirad huwiyeen laba nin oo la sheegay inay saarnaayeen gaari nooca raaxada ah, kaasoo la sheegay in goobta uu marayay. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmahanba waxay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi jigboonti horle ka samaystay qaybo ka mid a isgoysyada ugu caansan magaalada Muqdisho. Qof ka mid a dadka deegaanka islamarkaana ku sugnaa nawaaxiga meesha uu falkan ka dhacay ayaa idaacadda Simba wuxuu sheegay in ciidamada booliiska oo sidii caado u ahayd bada howlgallada ay la kulmeen gaarigan, dabadeetana ay ku amreen in ragga saaran oo laba gaarayay ay soo degaan si ay baaritaanka u maraan, maadaama gawaarida raaxada si aada loo hubiyo, kuwaasoo iskaga kala gooshaya degmooyinka gobolka Banaadir. Labadii nin ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen inay gaariga ka soo degaan, dabadeetana waxaa dhacday in tacshiirad ay huuyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana dhaawac ahaan goobta looga qaaday labada nin, sida ay wararku tilmaamayaan. Qofkan ayaa sidoo kale wuxuu inoo sheegay in labada nin ay wateen qoryaha AK-47, islamarkaana ay wateen dharka markaasi ciidamada.
Waa islamarkaana aysan wadan dharka ciidamada dowladda Soomaaliya lagu yaqiinsado. Sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya ilaa hadda wax wara kama aysan soo saarin dhacdadan. Waxaase jirta in saacadihii u dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo dabley hubaysan ay ku dagaalameen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Falalka noocan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo soo laalaabta, waxaana 2 toddobaad ka hor isla isgoyskan maanta ay wax ka dhaceen ciidamadu ay ku toogteen nin la sheegay inuu watay gaari nooca raaxada ah, kaas oo la sheegay in uu diiday inuu maro qeyb ka mid a baaritaanada ciidamadu ay wadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 60 sano, waa 60 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka xooga dalka u diray dhammaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Cabdinaasir Daahir Aadan Al Cadaalo ayaa warkan inoo eegaya.
Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil, waxa ay ku aastaysan tahay 60 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sanad weliba maanta oo kale dalka ka dhici jiray munaasabada oo lagu weyneynayo aas-aaska ciidanka xoogga dalka, balse sanadkani waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, sababtoo ah ma jiraan wax dabaaldeg ah oo ka dhacaya gudaha dalka, cabsi laga qabo caabuqa COVID-19 awgeed. Madaxda dalka ayaa ugu hambeliyey ciidanka xoogga dalka 60 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu hambeliyey saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda 60 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leeyihiin qarannimadeena iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeenna. Sidaa darteed dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin muuqda oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo weliba dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaana militariga, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay u dabaaldegaya sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. War qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu taliya Odawaaya waxa uu bogaadin iyo hambalyo u diraya dhammaanba saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa yidhi: "Maantay oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadina u dirayaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo ka fikiraynaa waxyeelada cudurka coronavirus, waxaan joojinay bandhigii sanad guurada ee ciidanka xoogga dalka si aan u ilaalino badqabka ciidanka iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sanad weliba 12-ka bisha Abriil waxaa la dhigi jiray dabaaldegyo iyo munaasabado lagu weyneynayo markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sanadkani ma jiraan Wax dabaaldeg ah sababa la xiriira caabuqa coronavirus, kaas oo adduunka saameyn ballaaran ku yeeshay.